Another team ee xaasilisay, saan kugu sheegay, 1-0. Kooxdan Fulham way adag tahay, saddex gool iyo afar gool lagama dhalin karayo. Aan kuu sheegay waa Arsenal. Arsenal iyadna way xaasilisay ciyaartaas bilaa hadal, ma fahanti? 1-0 clear, ma fahanti? Hal goolay ku turaaturoodeen, inkastoo jaanisyaal badan ay keeneen, yaa halkaa goolay keeneen. Imtixaankii ugu horreeyay way ka soo baxeen, waayo Arsenal dhibaatada haysatay oo sanadkii hore aan ku arki jirnay mar walba markay topka gaaraan amba laba ciyaaro, saddex ciyaaro iska daba badiyaan, iyo koox amba Fulhama amba Brightona amba maxaan ku yidhaha Bournemouth u imanayso lugta qabanaysa, ma fahanti? Laakiin imtixaankii ugu horreeyay way ka soo baxeen Arsenal. Congratulation, 1-0 ku badiyay. Adi ciyaarta iga waran, ma daawatay? Anu ma daawan ciyaartaas, gogooska ma daawada.
Yasir, wax yar waxaa fiirsaday halfka koowaad fiirsaday, ciyaar badanaa jiray waqtigaas xataa ogeyd. First halfka fiirsaday, laakiin Arsenal ciyaartaas inay badisay ahayd, must win game way ahayd, wayna badiyeen. Saad sheegayso waa markii ay boos kuwaad galaan mise booska labaad xataa qalqal yar baa ka muuqan jiray mise ciyaar laga badiyo. Taas ma ka muuqanin. Hal gool ay dhaliyeen, but still wax oo kalsooni ma ahan, ma fahanta? Kalsooni badis oo kalsooni badan ma ahan, ma fahanta? Way badiyeen, waajib bayna ku ahayd inay badiyaan. Wayna badiyeen, laakiin saad sheegaysa Fulham waa koox adag, difaac adag. Dhedhel wax 3-0, 4-0, 5-0, waxaas ma filna inay ka dhacaysa xagga. Laakiin Arsenal way badan, Yaasir. Ma ogtahay Trossard u dhaliyay goosha. Marka waxay ahayd simple win bay iska ahayd, ma ogtahay?
Simple win, ha. Nay maxaan ku yidhaahaa, see kuu sheegaa, kooxdan Fulhamna waa koox iska adag, difaacagu waa very well organized, tababarahooga waxaa raba kooxaha adag baa raba, Nottingham Forest oo kale ayaa raba tababarahooga, ma fahanti? Markaas waa is a very, maxaan ku yidhaahaa, Marco Silva waxaa rabtaa, maxaan ku yidhaahaa, Nottingham Forest. Marka Nottingham Forest baan ku galaynaa pointka Nottingham Forest haddaan ka hadlayno. Kooxdeedii Chelsea way xasilisay iyakuna 3-0 nadiifa. Laakiin Khaalido, anigu waxaan bilaabay ciyaartan analysiskeyga markaan daawanayay ciyaartan, casaan kale lana siiyey.
Another red card.
Another red card.
Score baa weytay, score.
Record.
Score aa weytay wallahi.
Casaan baa la qaatay. Anigu waxaa islahaa, okay, at least waa badinay markaa casaan marka 3-0 maraysa casaan kale, ma fahantay? Laakiin ciyaarta wallahi very enjoyable game bay ahayd, ciyaar furan bay ahayd, jaanisyaal badan ay heleen, birahay qaraaceen, maxaan ku idhaha, Nottingham Forest inay eber ku saddex marka scorekan la arko qofka ciyaarta daawan wuxuu oranayaa, "Oh, Chelsea ciyaartan way nacam dee way u laabtay," maxaan ku idhahaa, Nottingham Forest waxba uma reebin bay is oranaysaa ya 3-0 oo gurigaaga. Laakiin ciyaarta haddaad daawanaysa, ciyaarta waxay noqon kari lahayd 3-2, 4-3.
Sax sax
Jaanisyaal badan bay heleen baa Nottingham Forest.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yaasir. Horta ciyaar fiican way ahayd, Chelsea 0-3. Saasay tahay, hadhowta waxaan ka hadli doonaa tababaraha baa cajiseen, ma ogtahay, maadaama aad badiseen tababaraha Chelsea baa casilaad siisa, saas loo. Laakiin yo Yaasir, waa difaaciina problem buu qabaa. Malo Gusto waa guud qaatay ciyaartii haddaa xusuustid Bayern Munich Champions League, difaaciina marmar waxyaala baa iska dhiibtiin oo loo baahneen. Waxaa la rabaa maturity-ga baa niga maqan, maturity-ga. Ciyaarta jeebkeena bay ku jirtaa, waay aad guud u qaadanaysaa 87 daqiiqa, Yaasir? So Unnecessary markaasoo kale iscontrol qofkii xataa iska day, hal gool bay dhala karaan maximum, moogtahay.
Exactly, ha, mar walba.
Marka maturitygaas baa niga fiican aan waxyar niga maqanaa dhehe. Penaltiga oo kale hadda penaltiyaal baa iska dhiibtiin marmar qaarkood. Marka waxaa kooxda waxaa la rabaa inay degnaashada iyo qaangaarnimo inay ka muuqato.
Sida hadda Arsenal uga muuqato degenaanshaha.
Yes, ha, sax, saas oo kale. Difaac waxaa la rabaa inay khaladahaas oo kale sameynin. Laba guduud, laba jaala buu qaatay Malo Gusto, laakiin waa taqaanaa 87 daqiiqa, Yaasir, waxaas oo kale waa ceeb, maogta, adoo intaas gool horeysid oo 3-0 horeysid. Marka waxa waaye xataa jaaliin, xataa Yaasir fiiri, Robert Sanchez oo kale jaala buu qaatay 94 daqiiqo. Marka guduudkaas inuu tababaraha ka hadlaa laga rabaa, maadaama waxa waa mugta mar walba ciyaar baa qof la fadhiisanaya, hal ciyaar mise laba ciyaar ha noqoto.
Disciplineka, ha, Disciplineka waa inuu definitely wax ka qabto.
Yes, ha, discipline baa loo baahan yahay.
Maya, hadda haddaan ku tuso, maxaan ku yidhaahaa, haddaan matalan standingka haddaan aynu eegno hadda, Khalido, waa adiga arkaya, difaacaygu ma xuma, ma fahanti? Waxa naga difaac fiicanun, maxaan ku yidhahaa, kooxaha goolyaasha lanaga dheliya waa sagaal gool, ma fahanti? Wax difaacaygu saa ma sii xuma, ma fahanti? Laakiin levelkan baa la rabaa inaa la tago. Levelkan ma arkaysaa Arsenal saddex goolun laga dhaliyey?
Saddex gool leh yaa laga dhaliyey, ma fahantay? Difaac marka inay saa u deganaadaan, ma fahantay?
Aad sax.
Markaas hadda waa adiga arkaya Chelsea number 5, top fourka way soo gashay. Haddaa ciyaartii hore Brighton, again dhibicaha yaraa markaa Khaalido toddobaadkii hore tiri waa u baahan tahay dhibica yar inaad qaadatid, yaa sahay yar inaad qaadatid haddaa lagaa badiyo ciyaaraha soo socda, 2-3 point yaa waa loo baahan yahay, ma fahantay? Hadda sida sahayda ay haysato, maaragtay, Arsenal oo kale, saddexdaa dhibcood clearka, maaragtay, marmarka qaarkood waa loo baahan yahay. Marka kooxda Chelsea ciyaarta way xasiliyeen, laakiin ciyaaraha soo socdana waxaa laga rabaa inay xasiliyaan. Matalan hadda iyaka waxaa sugayday ciyaarta soo socota, ya Wolves aana sugaysa, ma fahantay? Ya Wolves maaha, sorry, Sunderland, ya Sunderland baana sugaysa. Ciyaartaas waa inaan xasilino, ya. Markaas ciyaartu markay xaggaa marayso, BBC du waa iska drama socota. BBC maahe, TV-ga Ingiriiska Skyga ka daawanaya, waa iska drama socota. Kamarad waxaa lagu qabta meesha ninka kooxda Nottingham Forest leh kursigiisuu fadhiyey, iyo markii goolkii saddexaad laga dhaliyey kursigiisiyo faaruqa yaa kamarada lagu qabtay Nottingham Forest.
Xanaaq buu kacaya.
Xanaaq buu kacay. Laba ciyaartu markay saa u dhammaatay 20 daqiiqo kadib, Ange Postecoglou oo 36 cisho kooxda waday, bil iyo barba may gaarinba, ma fahantay? Isla markaaba caawda loo jaray. Waa tababarihii labaad buu maraya durba, ma fahantay? Ninka Marinakis waa waxuu kooxda kale Olympiacos yuu leeyahay. Faransiiskana koox Nice, Niceno isagaa iskale, ma fahantay? Kooxa badan buu leeyahay, ya. Marka waa kulul yahay, caawda uu jaray. Waa tababarihii labaad baa la maraya, Khaalid saa ay tahay, ka waran ya?
Ma Yaasir, wuxuu horta football oo og tahay, Yaasir, wax waaye markaad fiican tahay oo waxyaalo fiican oo keenaysid waa lagu sacabtumaa. Waxa waaye waa business adag ma banooniga, moogta, weliba coach daa tahay, shan ciyaar isku xigto. Haddaa fiirisid hadda Nottingham Forest oo kale, Yaasir, haddaa Nottingham Forest oo kale shanta ciyaar ugu dambeysa, Yaasir, hal hal bareej bay keeneen. So tababaraha marka qofku wuxuu fiirina xataa moogta laga yaabo qofka dad badan baa ninkan shaqaalo badan baa meesha uu joogo, ciyaartooyda see u arkaan tababarahan. Marka mar walbo fikrada badana way ka weyn tahay resultay kaligeed, moogtahay. Kalsooni ma jirtaa? Shan ciyaar, Yaasir, hal bareejo.
It's too much.
Ja waxaa joogtaa waxaa maraysa 18 baa maraysaa. Business, big business waa, moogtahay, intaas milyan baa ku dhaafa, Yaasir, haddii relegation ku dhacdo Nottingham Forest.
I know, I know, I know.
Soo naqadkan way adag tahay. First division xataa waa adag, Yaasir, kooxyaal badan baa ku jira oo rabaan oo sanadka hore inay soo noqdaan. So from business view wuxuu ku fikiray ninkan ina casilba Iran khasab waayey inaa contract intaa heshiis inaa moogtahay lacagtiisa ina u dhamaystirtid, whatever, 2 sano hana qabto mise hal sano. Laakiin Yaasir, waa waxyaalo la celin karin baa jira. Aan waa filinaya in waxaas dhaha hadduu bareeja keena xataa kursigiisa wuu joogi karaa, laakiin khalkhalaas baa ku jirta, moogta, inay muuqanayso in la casili doono. Midda kale gurigaadan ku ciyaaraysaa. Okay, Chelsea waa koox weyn, waa sax, waa title contender mise top four, waa sax. Waa koox weyn oo Champions League ciyaarto, taariikh leh, waa ognahnay. Laakiin Yaasir, waxaa la rabaa, moogta, bareejo 3-0. Ciyaartii saad sheegaysa berey kharaaceen, fursad way lahaayeen, waana aragnay. Laakiin hadda maanta ciyaartan hadda ay dhahdid niyow Nottingham Forest Chelsea baa isku baxeen, anama fiirsan tusaale ahaan 0-3 hadda ay dhahdid Chelsea waxaa waa xasuuq bay samaysaa dhaha.
Ha ha
Okay, marka saas oo kale asagan u arkaa marka.
Ha, definitely.
Marka waa normal businesska banooniga, Yaasir, waa taqaanaa, naxariis Yaasir.
Waa adag yahay. Ma maxaa waa shalay maxaa ii qabatay, ma waa maxaa maanta ii qabatay, maanta maxaa kaa haya, ma fahantay? Waa abaal male, ma fahantay?
Abaal male, waa runta, sax.
Maasha Allah.